Number one-ka waxay xaggaa ka xiga, bariga ka xiga, qof kale guri kuma lahayn. Number one-ka marka la joogo, guryaha xaggan xigaana waxa ahayd dhulka Carabta iyo Yuhuudda iyo balaayadu deganaan jirtay, waa guryo qadiimka ahaa. Guryaha dhabarka kasii xiga Daaroolo iyo dhulkan markaad gashana waad garanaysaa. Dhinaca Burcashiikh marka loo soo kacayo, dhakhtarkii weynaa wixii xagga dambe kasoo xiga, dhinacan baa qoryahan kale u badan yihin. Mayla socotaa nin maa la reeba?
Barwaaqaad ilowda, barwaaqo.
Ha, dhinaca bariga u kaca.
Barwaaqo iyo halkii fooqa indho deerayo.
Ha, dhinaca barigaba u kaca, laba qowsa u soco jaamal inkastoo imika magaaladu dhinacay u fidaysaa dhinaca kale waa badda iyo dekadii.
War anagu aabo Anagu kala garan mayna sidii dad kala garanaya ha noogu sheekaynina. Waxaad u noo sheegtaa meesha si boqolkiiba imisa.
Dee afar xaafadood weeye santarka magaalada ee dowladaha hoose ku yaalaan, ee xaafadii qadiimka ay ku yaalaan, dadku dhinac kasta ka soo galaan. Soo waxaad garatay ma? Labada xaafadood ee bariga sii xigana waxaan ku yidhi dadkeennaa deganaa. Xaafadan waqooyiga xigtana ama hawdka xigtana waxaa degan nimankaa Ciise Muusaa degan iyo Isxaaq iyo weliba Muuse Cabdallahi Isxaaq.
Laba qawiyaa taraxa Habar Jecle, laba qawi.
Imika yaa degan? Maya, hadda yaa degan marka hadda sidee loo
Dee hadda innagaa degan, laakiin waa laysu soo dhex galay imika oo waata Hotel Mansuur laga sameeyey Batalaale. Maxaa lagu yidhaahdaa, hodheelo kale waa la dhistay. Xaafadii laba Jaamalaayo la odhan jiray waa la dhisto, dad qurba jooga waa la dhisto, waa laysu soo dhex galay. Magaalada dhinaca barigay u fidaysaa, dhinaca galbeedka uma fidi karto.
Eeg aabow, anigu imika waxaan aqaanaa magaaladan waxaa nala degan dad badan oo dadka nala degan ee kasoo jeeda Berbere ee Habar Jeclada aan ahayn, dhammaantood dhul wada friya baa laga siiyey dhinaca Habar Jecladu degan tahay oo lagu yidhi dhista.
De waka marka hadda waa tobankii
Horta taa waynu gaari doonaa. Waxaan doonaynaa inaan fahanno Caabi ninka Muumin oo Caabi wuu sharaxay degmadii dhexdeedii iyo magaaladii. Waxaa intaas sii dheer dee ganacsiga iyo shirkadaha cid naga horeysaana ma jirto.
Dhegeyso, haa, waan kuu soo wadaa.
Haa, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado.
Inta aan kuu dhameeyo.
Haye.
Ganacsiga marka la eego, afar warshadood baa ku yaalla magaalada. Laba warshadood ee kalluunka, warshada samaysa daqiiqda, dee waxaala ciddale waad garanaysaa. Labada saddex maxjar baa ku yaalla, mid waa Jaabiri, midna waa Indho Deero, midna Shuraaka lagu yahay. Maxaa lagu yidhaahdaa, haddaa laka dhigo warshada kale iyana imika la samaynayo, ninka soo raacay ganacsiga kule waa ninka la Omar.
Warshada kalluunka ha ilaawin Dahabshiil.
Labada warshadood ee kalluunkaba waxaa le deegaankaasi kasoo jeedaa, waa laba e. Soo waxaad garatay maaha? Dhaqaalaha meesha yaalla gebigiisaba xaggaasuu kasoo jeedaa, dhinaca bari buu kasoo jeedaa. Reerkan aynu tolka nahay ma niman Sacad Muuse ah, ninkan la yidhahdo weliba Omar, ninka la yidhahdo iminka ahaa dekeda iyo warshadan iyo samaystay iyo hoteelka Mansuur iyo mise nimankan weliba magaalada degan ee maayirka kasoo jeeda, dee dhaqaalo kuma leh, laakiin waxay joogaan meelaha dowladda oo dhan bay fadhfadhiyaan, naanaqori baa afka ugu jiraa. May fahantay hadda qodobka? Innaguna ma danayna taa. Deegaankan bari markaad magaalada uga kacdo, dee cid kale ma deganaan innaga ahayn, laakiin maxaa hareebay? Waxa reebay labadan wadda ee kalena way irmaanyiin, waddadan bariguna waa xidhan tahay oo waddo laamiyo la maraa ma jiro.
Kii Somaliland degan maaha ilaa iyo inaadeer Laas Ciidle, Xagal.
May fahantay qodobka?
Maxaa ilaa Xiis?
Xiis ka sheegaysaa.
Dee maya, Halkaa ka bilow ilaa Xiisba deegaankeenu soo iskuma xidhna.
Wuu isku xidhan yahay, laakiin Xiis waa gobol kaleba. Imika aabiyow Karin soo Saaxil kama tirsanaa Karin?
Ii Waxay ku dhammaataa Hay, suga. Marka iminka xeebta la raaco, Saaxil waxay ku dhammaataa Karin Berbera, Karin Ceerina waa dhinaca kale. Karin bay ku dhammaataa. Karin sooma maqashaan? Karin galbeedkeeduna waa Saaxil, barigeeduna waa Ceeri, waa Sanaag.
Waa imse kilomitir?
Inta waa fahamtay soo ma?
Aabow, Waa imse kilomitir markaa Karin ilaa Berbera?
De waa maximum markay ugu yar tahay.
Okay, si kale rabna wuxuu ogaano gobolka Saaxil guud ahaan waa imse degmo?
Waa afar.
Afar, Laas Ciidle.
Waxa weeye Aan idiin degdeginayso. Degmadan eedaa Berbera, degmada biyo Shiikha, labada may haysaa?
Ah.
Iyo afar degmo siya.
Haye.
Waa Laasciidle, Xagal, meesha lagu yidhaahdo maxay ahayd, Madheera, iyo meesha lagu yidhaahdo Dacarab, maxay magaceeda muxuu ahaa halkan maalinta dhow wax ka dhacdhacayeen, maxay ahayd?
Bulaxaar.
Go'da yar waa go'da, waa Gacan Libaax, waa go'da yar.
Maya, Bulaxaar.
Go'da waa degma dawlu.
Ma aha degma in adeere, anaa taa kuwo waxay hoos tagtaa Sheikh.
Maxaa tidhi marka eeda marka la isu waxba isu wada geema lix baa tidhi markaa wey?
Waa toddoba.
Waaye.
Afar C ah.
Haye.
Mid ah B oo Shiikha.
Haye.
Iyo mid A oo Berbera ah.
Waaye.
Waa lix iyo Bulaxaar, Madheera, Laasciidle iyo Xagal, waa lixdaa weyn.
Okay, inagu markaa maxaynu ku leenahay?
Laasciidle iyo meesha lagu yidhaahdo
Xagal.
Xagal 46 magaala.
iyo Berbero aynu wax ka degannahay.
Dee Berbere maxaa labada xaafadood barigabaadaa deganay.
Waaye, ma jirtaa cid kale oo laba degmo iyaguna ku leh?
May, degmada meesha lagu yidhaahdo, degmada lagu yidhaahdo Bulaxaar. Haa, waxaana qoladan nimanka Makaahil ba u badan oo degan, Ciise Muusena Midhaax bay kasoo galaan. Degmada Madheerana Muuse Cabdalla iyabaa soo wada gala nimankan Ciise Muuse. Degmada Shiikhna waxaa soo wada
Bulaxaar waa meel ciidamo degan oo meel iska saxaraa.
Hay, dee degmo magaalooyin baa hoos yimaadeen.
Ama hala degaa Ma yaa la degina, waa degmo unta soo maaha?
Haa, degmada Shiikhna de Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse soo wada galaa. Ciise Muuse inkastay ku badan yihiin, waad ila fahantay soo maaha? Dee Berberana waa macal Carabtii baa degan oo degmada Berbereed ummadii baa degan. Labadaana may maqlaysaan? Labadaa bariga xigana midna 46 magaalaha hoos yimaada waa Xagal, midna waxaa hoos yimaada 29 iyo 30 baana kala garanay, waa Laasciidle. Oo xaggaana Raari Buur bay ku joogtaa. Marka xagga Ceelafweyn loo kaco ay ku dhammaataa, Ceelafweyn baa dhinacaa ka soo gasha.
Caabiyo.
Dhinacan hoose marka loo kaco xeebtana Karin bay ku dhammaataa.
Caabiyo, xilalka degmada Berbera ama gobolka Saaxil Habar Jeclo maxay ka haysaa?
Horta suginta inaan taa u imanin, horta sug inaad ertaa inuu nima, horta juqraafiga aynu ka dhammaane. Dee inaad caabiyo markay sidaa tahay ee degmadii aynu nahay cidda keliya ee laba degmo iyagu khaas u leh, magaaladii eed ahaydna qaybta ugu weyn degan, magaaladuna ay kala barhka aynu ka bilaabmayno 300 oo kilomitir oo dhinacaana aynu degannahay, sababta aynu meeshan mar kasta minority gacanta sagaalaad uga nahay waa maxay?
Anaa kuu sheegaya sababtaan uga nahay. Waxa weeye labadan wadda way irmaanyihin, laakiin waddadan aynu degannahay ee irmaanaan lahayd ee dhaqaalaha iyo isu socodku iman lahaabaa xidhan. Sidaa weeye arrinta dadka dib u ridaysa. Qodobka waad ila fahantay soo maaha?
Populationkeena inaga degani xildhibaano badan baa kasoo bixi lahaa, soo maha? Awood baynu ku yeelanahay haddii waddadaasi noo furan tahay.
Xageynaan kaga soo baxnaan haddii waddadaasi furan tahay? Waddada xeebta gubanta iyo waddadan Karaari Buur, labadaa wadda haddii ay furan yihiin oo u shaqaynayaan dadka.
Dee labadaa waddo waa inaynu ku dagaalano sidaynu u dhisi lahayn. Waayo, soo bax ee suxufiga, maxaa doonaysa?
Walaal, waxaan rabaa caabiyo, xilalka degmada ama gobolka oo dhan. Nimankan waxaan ogahay xogayaha dowladda hoose oo in la inaadan Cabdo Cumar ah, maayir ku-xigeenka, maareeye ku-xigeenka.
Maxaa dhacay? Maxaa marba ii tuuraysaa inaad aragtay?
Maareeye ku-xigeenka
Maaha khadkaa ku tuuraya dhacdhacaysa.
Nimankan Xasan Mataan iyo waxbaa la yidhahdaa ayaa weliba kusoo noqnoqon jiray malaa. Iminkana iyaga Barut waa kii dhintay. Labada xilba waan ogahay, maareeye ku-xigeenka dekedda oo ilaa iyo markii wadanka la soo galay inagu aynu gacanta ku haynay iyo xogayaha dowladda hoose. Maxaa kale caabiyood ogtahay xagga gobolka oo kale tusaale ahaan?
Aag taliya gobolkana mar baynu ahayn. Iminka anigu ma garanayo cidda haysa. Labadaa aad sheegtana way jiraan.
Taliyayaasha qiimuhu way isbedbedelaan, iyagu muhiim maaha. Dhowr jeer baynu noqonay, laakiin gobolka baan ku yidhi bara saabka, bara saab ku-xigeenka, xogayaha, saddexdaa maxaynu ku leenahay?
Barasaabka iyo barasaab ku-xigeenkan uma garanayo, laakiin barasaabka waa lasoo magacaaba, maan arag in dhaweyd. Inta badan Samaroon baa la keenay, iminkana waa Ciise la keenay intii ugu dambeysay oo dhan.
Xogayaha gobolka yaa xogayaha gobolka?
Mar kasta inaga ahayn, mar kasta.
Sidaynu xogayaha dowladda hoose aynu ahayn, xogayaha gobolka noo nahay mar kasta, caynka miya?
Haa.
Okay.
Marka laakiin marka laakiin halkee dhibaatadu ka jirtaa?
waxaan rabaa
Laba meeloodba dhibaata ka jirta oo la iskaga qabtay, maxaa la hangool la iskaga qabtay si aadan arrimaha kale ugu soo dhowaan. Labadaa meelood dadku weyna fahmeen, waa Ceerigaabo iyo magaalada Lugaa Berbera. Ceerigaabo waxaa Lagu hangoolka lagu qaban jiray marka shan xildhibaan ama lix xildhibaan keento, inta hartigaaba waxay u codan jirtay Muse Ismaaciilka si maayirka u helaan. May fahanti? Oo qoladaas
Absolutely, taa waan ogahay iyada, taa waan ogahay. Eeg, Ceergabo iyadu 100%.
Ha.
Eeg, halkaa Ceergaabo.
Berberana si loogu ilaashado ku-xigeenka, haddii hal xildhibaan ka soo baxo Muuse Cabdallaha, Muuse Cabdallaha la siiya, koorankaa lagu buuxsadaa si lagu ilaashado.
Iyo imika Cabiyow, imika Ceergaabo waa runtaa. Ceergaabo Habar Jeclada joogta iyo Habar Yoonista way iska xildhibaana leegyihiin. Sababta ay maalinka Habar Yoonis u hesha waxa weeye Warsangeliga iyo Dhulbahantaha u codeeya. Taas waa la ogyahay, waa arrin caana oo Ma garanaysaa?
Maya. Suxufiyow, maya, Axmedow, inaan raalli haw aan kaa dhex gala. Eeg, Ceerigaabo waxaa la isku haystaa waa xukunka uun ciddii qabanaysa, laakiin marnaba layskuma qabsado meesha yaa ka deegaana. Markay deegaan noqoto, Muuse Ismaaciil iyo labadan nimankan la yidhaahdo Uduruxmiin iyo Biciide marnaba kuma murmaan in cidda deegaanka. Waxay isku waafaqsan yihiin inay labadoodu majority yihiin. Laakiin meeshan Berbera, qofka ka yimi Berbere ee Ciise Muuse wuxuu kugu odhanayaa deegaanba kama tihid.
Okay, arrintaas way jirtaa, Cabiyo, ninka la yidhaahdo Muumin.
Anaa taa idin fahansiinaya. Dhibaatada dhacday waxa weeye reerka Ciise Musale waxay ahayn reer Burco majoritygoodu. Marka wax allaalay wixii reer Togdheer ahaa intii soo qaxay, iyagoo aan juqraafi ahaan garanayn, iyagoo aan degaankii garanayn, waxay tugan yihiin Berberay maqleen waaleedii. Dabeetana halkaasaa lagula soo tagay. Haddaad wax weydiisana kuu sheegi kari maayaan oo aad tidhaahdo Berbere halkaad bal iiga waran. May fahantay qodobkaa? Mayla fahanteen imanka?
Iminka dad baa waxay ku baraarugsan yihiin oo Caabiyo arrintan horta waxa beenta la yidhahdo haddii aad u badato dadku run bay moodaan.
May Arrinta kale jirta Mataqaana ninka Habar Jecle ee reer Saaxilla dhibaatada kale jirta, kii Habar Jecle reer Saaxile degaanka deganaana Halkuu degaan intuu degaankan intuu horumarkiisa ka shaqayn lahaa, intuu cararo tahriibo Burco tegaya.
Maanta waxaan dhegeysanayay. Ruuxu sheeganaya.
Halka dhibku ka jira waa halkaa.
Burco sheeganaya. May wallahi qaar dhistana waan aqaana anigu iyo Caabiyow. Iminka maanta dad baa ku hasha beenta la yidhaahdo, haddaad mar walba maqasho run baad moodaysaa moogta. Maanta waxaan arkay niman ku hambabarano kule oo Habar Jecle ma dhabbaa saddex xildhibaan bay golaha deegaanka ku leedahay, goormee hesha, miyaa la magacaaba, sidee ku yimaadeen? Oo yacni dee waxanba run moodayey oo u qaadan waayeyba. Maanta Habar Jecle ayaa saddex xildhibaan oo gola deegaan ku leedahay golaha deegaanka, Muuse Cabdalna laba ku leeyahay ama Habar Yoonis, inta kalena Ciise Musaale. In adeerow, waxaan rabnaa dhibka jira inaynu fahanno si ma garanaysaa psychology ma laga yaabaa in Ciise Muuse isleeyihiin war nimankan Habar Yoonis meesha waxba kuma hayaan, waxba idin yeeli maayaan, Habar Jeclaa dee meeshii number 2-gii ah.
Dee soonagan anigu soonagan Axmed anigu kuu sheegay.
Ma iyagaaba ma iyagaa taa kaaba qirayaba iyaga laftarkooda.
Waa kuse.
Hay, waxay qirayaan ma ka hadlayaan anigu waxa laabta ku jiraan sheegaya.
Dee maya, laabtooday ku jirtaaba.
Ha, eeg, waxa laabta ku
Ii yarka maya, ii kaadi Axmed. Adigu qofka deegaanka iyo farahaba meesha ku leh iyo qofka aan deegaanka ku ahayn kebaad iska ilaalinaysaa?
Dee ciddii wax yeeli karta uun.
Dee markaa dee waa sidaa dee sonigu kuu sheegay.
Absolutely, ha, waa inaan fahnaa moogta dhibka jira. Dhibaato kale ma jirtee, waxa weeye nimankan waxaan isleeyahay waa jiidhayaan.
Maya Caabi, su-aal baa doonaya inaan ku weydiiyo. Eeg inaadeer, inagu markaynu saddex ku leenahay, Muuse Cabdalena uu laba xildhibaan ku leeyahay, shan ilaa laba ilaa saddex waa shan, 13 ka jar waa toddoba, maya waa sideed. Sideed xildhibaan siday keligood ku heleen markaa, inaadeer?
Waa toddoba, waa 13 iminka.
Dee 13 shan maya dee waa sideed bay yeelanayaan.
Ay ku heleen, Caafiyo, ninka muuminow.
Dee makaa dee hayo ma wixii baynaa fahansanin.
Inagu
Makaahiil baa isna dhinaca kale bahashii joogo inuu mid leeyahay oo laba leeyaanan ogeyn.
Waayo iyagu intaas siday ku heleen?
War Ciise Muuse qura maayo, maca qaar Baha Muuse la yidhahda ku jiree. Wareedhaa, waxay ku heleen ninka la yidhahda Muuminow, inagu dadkeena waynu soo rarnaa gubana oo dhan waxaa loo soo wareejiyaa Togdheer marka xilliga doorashada la gaadho, sida dadka reserve area degan ba ay Togdheer u yimaad. Marka inagu qof kasta oo Habar Jeclaa
Hadda waxaa idiin saarayaa, hadda waxaa idiin saarayaa inaan cidin Soomaalirka magaalada maaha.
Ha eeg.
Isagoo xagal jooga oo la hadlayo le maxaa Burco ka doonaysaan, halkana xaqiina yaalla.
Inaad cabe wanida eeg, qof kasta oo magaranaysaa ama reserve area ha deganaado ama gobolka ha deganaado, xataa kuwa Sool degan, waxaa xoogga la saaraa Togdheer meesha la yidhaahdo. Ciladuna waxa weeyaan hadalkaa bariga Burco. Guddideena iyo odayaasheennu waa in laga tanaasulaa magaca la yidhaahdo bariga Burco.
Nin baa xalay halkan ka hadlaya, Daahir Shaaqle ayaanu joogaa, waan malaynayaa, ayaan malaynay imika magaciisa arkayay. Wuxuu lahaa mushkiladdu waxa weeye afar gobol oo xidhiidh baynu degnaa: Saaxil, Sanaag, Sool iyo Togdheer. Qoys inooma dhexeeyo.
Waar Matano, Matano, waan ku salaamay, soo dhawow inadeer. Waa baryarkii soo kici, Matano.
Hal qoys inooma dhexeeyo.
Barshoodadkii soo kici.
Haddana 90-ka waxay la soo taagan yihiin bariga Burco, bariga Burco. Marka magaca laftiisaaba dhibaataaba.
Hayb baa laga dhigaybaa, hayb baaba laga dhigaybaa. Markay ummaddu mid ay leeyihiin iyo mid aanay lahaynba sheeganayaan, ninka la yidhaahdo Axmedow iyaaba hayb laga dhigo waxa lagu leeyahay.
Maya, caabiyo, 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 inaadan inagu waxaynu u baahanay markaan runta sheegno, wadadaa beri baa la isku dayey, xoogaa xoog baa la geliyey, meel dhaxay ku banjartay waagii berigii Siilaanyo kun goor. Eeg, ummadaha kale waxay inagaga duwan yihiin. Eeg, Axmedow, Axmed aan dhameeyo, Axmed aan dhameeyo, Axmed aan dhameeyo. Inaadan Muuse Biixi baa yimi, badda Gabilay 755 digreeto ayuu soo saaray, 700 mise 800 oo digriito, 550 ka mida reerkiisu ku magacaabo, 550. Kuma taageersanin, laakiin de wuxuu doonaya inuu wax uga tago reerkiisa. Badda Gabiley buu sameeyey, intaasoo milyaneer buu sameeyey, dhaqaalahoodu kor u soo qaaday, caawimooyin badan buu geystay. Ceeb maaha, dadka waa dadka reer Somaliland, xaq bay u leeyihiin. Waxaa yimi, Ilaahay ha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ciise Muuse gobol dhan buu sameeyey oo ay majority uu ugu talagalay inay majority ka noqdaan oo gobolkaa Saaxil la yidhaahdo. Inagu 7 sannadood oo Siilaanyo joogay wax allaalaya waxaynu ka dhaxlay ma jirto. Wadada Ceergaabo aynu carruurta ku dhisanay.
Ma de aan kugu dara, Muumino, Muumino, aan kugu dara. Gobolka qayb baad ka ahayd oo qaybta libaaxa ugu weyn baad ka tahay, laakiin dhibaatadu waxay ka dhacday horumarkii. Innagii baan horumarkii ka shaqayn saynu ula jaan qaadi lahay.
Dee maya, waa aniga kuusoo wada Dee maya, waa aniga kuusoo wada.
Waa kan dadkeena guuraya ha.
Eeg, wadada Ceerigaabo imika ma inagaa ka faa'iid? Bari oo dhan baa ka faa'iida, ilaa iyo waxaa ka faa'iida meesha laga baran ilaa halka. Waxaynu inagu iska leenahay maaha. Inagu completely imika markuu jaanisku ina soo maro, at least waxay ahayd inaynu labadaa wado furno. Labadii wado midna maynaan furin. Wadadaa waxa weeyaan la yidhaahdo Guban iyo Taraaribul. Ciise Muusena khatar kuma. Ciise Muuse si khaldan unba iyagu u fakerayaan. Nimankaaynu tolka nahay, dee ehelka nahay, magaaladan baa camirmi lahayd oo suuq bay heli lahayd oo dadkan way isdhex geli lahayd.
Xaggaale deegaankaasoo dhan baa dhismi lahaa.
Deegaankaasoo dhan baa dhismi lahaa. Marka iyaga inay ganacsi iyo horumar u keento mooyaane.
Eeg Muumino, Muumino, waxbaan idin xasuusinayo, waan idin laawayaa adigii Axmed Buuxa, kiliibka meesheeda yaalla ee lagaga hadlayo marka Berbere laga dhaqaaqo deegaanka bariga, wadada Gubanta iyo takalaba lagaga hadlayo magaalooyinka ku yaala daawada waa kiliibka yar ee ninku hadlayo.
Waan daawaday, waan daawaday anigu.
Anigu waxaan lahaa kolley dee waa laga yaabaa in dad mas-uuliyiin iyo odayaashu inay dhegeysanayaan. Horta marka koowaad magacan bariga Burco waa in wax laga bedelaa, oo afar gobol baynu degnaa oo aan qoys Ilaahay abuurta inoo dhaxaynin. Habar Jeclo deegaanka ugu ballaadhan Somaliland marka saddex qaybood laga dhigo meel baynu degannahay. Iminka badda cas ee la sheego ee Somaliland 800 mitir inay tahay malin, 800 kilomitir almost.
500 kilomitir ilaa meesha lagu yidhaahdo Xiis iyo Maydh ilaa Berbere waa 500 kilomitir.
Haa, inaga garin, inaga gaar u leh. Ni horta magaca in wax laga bedelo oo marka ugu horeysa guddideena iyo salaadiintuba ay arrintaa ay ansixiyaan. Saxaafaddana waa loo sheegayaa un waxa weeye hadda kadib magacaasaa noogu yeedhaysaan weeyaan, wayna qaadanayaan. Horta qodobka in la sameeyo waa muhiim. Midda labaad ee muhiimka waxa weeye in xilalka gobolka Saaxil iyo Berbere xoogga la saaro, dhaqaale la geliyo, juhdi la geliyo. Marka xilalkii la arko dadku iyagaaba ku dhiiranayo, degayo oo ma garanaysaay xoogga saarayo, oo sida aynu gobolada kale u falanqeyno ee aynu ahmiyadda u siina inaynu siinaa muhiima. Waana muhiim inaynu hore u soconno maaha xagga dambe lafteeda in la iska ilaaliyo, oo dee inagu barigan baynu ku jeednaa inta badan, laakiin de wixii kaleba ina dayacmaadaan. Iminka Berbero kale waa meel istaraatiijiya, waxa weeye waa isha dhaqaalaha Somaliland, waxa weeye halka Somaliland wadnaheediya, deegaan baynu ku nahay. Ka awow, ka awow, anigu aniga.
Axmedow, haddaad ninkaas soo dhagaysata, saddexda qoori ama magac buu ku sheegaya Somaliland ba ku faanto halkaasii ku yaalla. Dekedaha haddii iminka la dhiso waxay noqonayaan meelaha dalxiiska ugu cajiibsan, dhaqaalaha ka soo gelaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inaadarow, 1997 baa Cismaan Gacanlo iyo tiimkiisii ay bilaabeen Karin waddo la oran jiray iyo mashruuc Karin la oran jiray.
Wax ku darso, waxa loogu waxa ku dhegeedu wuxuu ahaa wax ku darso wadada Kari.
Haa, waa garanaya wallahi. Karin iyo Togdheer haddii la isku xidho qani baynu noqon lahay, macal xoolaalkaasaa lagu dhoofin lahaa. Anigu Dhowr iyo sagaashankii waxaan ganacsaday iyadoo
War Karin iyo war naga Axmedow, anigu taa waan ka Karin afaroor xidhino meesha geeni naga soo waa inay Berbere ku xidhnaadaan.
Uma baahnin inay Burco ku xidhnayn, inay Berbere ku xidhnayn u baahannahay.
Haye, Berbere adoo ku xidhan, haddana ganacsigeena yaryar oo dhan iminka Berbere waa dekada aad u weyn, waa containers. Anigu waxaan aaminsanahay haddii dekada Karin la sameeyo, ganacsiga yaryar, qofka 500 oo neef, 20-ka foosto, bagaashka yaryar, hadda dhinac kale u wacantay, ogow.
Dee maya, inaad dawladdu, maya, dawladdu kaa yeeli mayso. Eeg, dawlad wax bilaa cashuura iyo dekedo badan oo furan lama ogola.
Dee cashuur ay bixinayna iminka qoladan maydhba waa loo sameeyey, Musabix baa u sameeyey, gebigeeda waa half milyan wax ka yar baa lagu sameeyey dekada yar.
Maya, dekada kalluumaysi iminka tusaale ahaan dekada kalluumaysi oo kale.
Kalluumaysiga wadhe, laakiin waxaan kaloo idin sheegaya wadada way socotaa, Injineer Faarax baa wada wadadaas, way socotaa iminka, wadadaas isku xidhaysa meesha la yidhaahdo Xagal iyo iyo Berbera.
War heedhe Axmedow, wadada Gubanta iminka haddii wadada Gubanta la sameeyo, dadka reer Sanaag ee buurta buurahan Golis xeebta ka xiga, Gubanta ka xiga, halka intay Ceerigaabo tagaan, Ceerigaabo ka baxaan, Burco tagaan, ay halkaa mari lahaayeen, qofku intuu halkaa ka soo baxaa buu Berbere soo mari lahaa, Hargeysa hadduu dan kale ayaa tegi lahaa.
Aad iyo aad.
Waad baatay soo ma?
Qoloocaaba muu mareen, qoloocaaba muu mareen.
War caabi, mid ka wanaagsan haddaynu samayno ka warraro, aynu samayn karro iska fudud. Haddaynu badda isku xidhna ka warraro, meesha laashash yaryar aynu keenno oo sida gawaadhida u rakaabsado, dadka intay ka soo qaadaan xeebaha halkan Berbere ka soo dejiya.
Dee anigu waataan ku fakarayay, waxaa jira maraakiib yarar oo gaagaaban oo sida baska oo kale ah oo dabeetana xeebta oo dhan raaca oo intuu Berbere ka dhaqaaqo ilaa Xiis iyo Meer tegi karaa, qori kasta ku xidhanaya oo dadka xeebtooda kala tegay.
Dee qori kasta kuwaas.
Iminka wadada hadday socoto, way socotaa wadada haddii la sameeyo.
Kusii socda, wax yar wax yar baan soo qabsanaya, kusii socda.
Way muumino, iminka wadada way socotaa. Injineer Faarax Xuseen baa wada. Waxay u baahan tahay un dee magaranaysaa dardargelin iyo hawl badan. Xukuumadda Silaayana wax badan bay runtii ka qabatay xaqiiqatan. Muuse Biixi baa dee magaranaysaa markii dambe hoos u dhigay Silaayo arrintaa, waa kii xataa safarka ku maray, inaad xasuustiin kale mooyaane.
Dee Muuse Bixi wuxuu arkayay inay khatar ku tahay moogta qoladana bareeshar garaynaysa.
Haa, waxay kaloo waxaad ogaadaa ninka Dahabshiil berigiisii warshada kalluunka meesha ka samee.
War meesha matolkaa ku shiraya caawa, caabow, matolkaa ku shiraya caawa.
Aad looga Ilaa warba gobol baanu ka hadlaynaa.
Maya, Nolosha inaad waxba juqraafigaanu ka hadlaynaa iyo deegaanada waddanka ee soo dhowow, fekerka waad ku darsan kartaa.
Gobol baanu ka hadlaynaa inaan magaranaysaa kaabayaasha dhaqaalaha la kordhiyo. Marka haddii meesha wadadeeda la sameeyo.
Oo Somalilandarnimadii in la isku fahmaan umalina dee toole nin walba dee meeshiisa hayar ha binaystaan ila nin odhan anigu intaaba nigu talo nigu dari lahaa meesha waa la isku fahmay.
Maya, adigu maxaa ku dhibaya? Ilen deegaanka waanu degannahay oo rag aanu ilmaadeernahay baanu isriixriixaynaa, ragguna weligii buu isriixaayo, iyagana xaq darro ma rabne, waxaanu doonaynaa inaan xaqa iyaga ka dhacsaneen.
Haddaad meesha wax ka qabatay, macnaheed qarankeeda wax tartay weeye, soo mogi?
Dee maya, dee meel kasta labada nin ee ilmaadeerkee wada deganaa nin waliba in isagu badsado buu doonayaa, ceebna ma hadda.
Waa la isku fahmay Muuminow, taasi oo imiga taasi soo dhammaantaan umalina dee toole in dib dambe maad aragtay. Waa ilma adeernimiyo waxaasi, waa nin walba imiga tiisa inuu binaysan baan umalay wixii inta ka dambeeya. Waa la isku fahmay wixii maad aragtay la isku dhuubaye saaqnimadii waxaasi, dadku way imiga in laga ilbaxaan umalina dee toole. Dowladdanna waaba iyadaa kala iyadaaba sii kala diraysa intii u dambeysay, waan umalaynaysa u socoto.
Nolosha ma fahmin, adigu malaa meel kalaad wax u wadaa, iska wado.
May saan arkaya weeyaan dee.
Maya, meel si kalaad adigu wax u wadaa. Anagu imika waxaanu ka hadlaynay uun deegaankan horumarkiisa iyo baalkiisa. Waarniyow anigu waxaan ku fekerayaa badda, haddaynu imika badda oo dadku soo maraan oo dadkan imika xeebtan iskaga xaniban ay doonyo yaryar oo badda intay ka soo baxaan, ma waday u baahan yihiin? Ilaa imika Yurub magaalo kasta webi baa dhex mara. Waa yaabo, beri baan isweydiinay webiyadani muxuu u dhex maraan magaalooyinka. Show berigii hore waxay ahaan jireen wadada keliya ee lagu socdo biyahan unbay ahayd ee Yurub, moogti.
Adeerow, wixii macquula eg, waxna waa wax socon kara, waxna waa wax kumeel gaadha. Haddaba waa la maraa haddadan lafteeda, muuminow, markaad Ceel Garda ama aad Xagal u socoto, doonyaha la raacaa oo waxaa jira xataa maalin dhood barnaamij baaba daawanaya. Imika dad Ceel Garda ku qoto xataa dee waxaa degan shirkado kalluunkaaba, nin ila loola la yidhahdo, inaad maqashiin kale mooyaaba, ayaa warshad meesha kule. Kalluunka halkaa la keenaa, lagu qaboojiyaa, kadib baa Berbere loo soo raraa. Marka in badda la maraa waa wax dee magaranaysaa aan aad u sii socon karin, laakiin haddii jidka la sameeyo, jidka weliba imika soconaya wax badanna laga qabtay, laakiin u baahan dardargelinta, haddii la sameeyo waxaan qabaa in meeshu dee dhaqaalay leedahay, muuminow. Kalluunkii waa lacaga. Dadku iyagaaba dee aadi lahaayoo dee meesha dhaqaale ila meesha meel maaha aan waxba kasoo baxaynine. Haddii wadadaa la sameeyo, ilaa toddoba sideed dekedood baa meesha la yidhaha ka sokeeya Karin Oo dee intuba ay shaqeeyaan.
Now lacagahan aynu hawdka iyo dhulkan qalalan gelinayna iyo Burco iyo guryahan aynu dhisanayno, maxaynu dhulkan u gelin weyn?
Dee inaadanow dadka waxaa haga waxa weeye waa guddiyada. Iminka nimankan aynu gobolka isku riixriixayna, guddi la iyo duco ayaa maamusha. Waa nimankii Dahabshiil berigii warshada sibidhka ku dheganaa. Iminka Dahabshiil warshad sibidh oo kale gooniyabu samaysanaya. Waa nimankii Siilaanyo ku kacay. Waa nimankii warshadda waxay ka xanaaqayeen haddii la sameeyo 3000 oo qof baa ayaa laga shaqaalaysiin lahaa. 3000 oo qof yani istaraatiijiyada sameeya 3000 oo qof Habar Jeclaa baa yimi. Qofka ugu yar saddex qof buu wataa, waa ka ugu yar nin gabadhiisii buu wataa iyo ilmo yar. 10 sano kadib 10 buu noqonayaa. Waxa weeye halkaasi laga fikrayay muminow hadeeg. Marka wax waliba waxay ka dhaqaaqaan waa hogaanka iyo magaranaysaa cidda dee bulshada u talisa. Inagu dee ra'yi un baynu leenahay, waxba gacanta inaguma jiraan. Laakiin anigu waxaan kalsooni buuxdo ka qabaa haddii meesha xilalkeeda iyo mabsuuyadeeda la galo in waxa kaloo dhan ay furfurmi doonaan, dadkuna ay fahmi doonaan inay wax ku jiraan. Waxay u baahan tahay Habar Jecle keliya inay fahanto gobolkan muhiimadda uu leeyahay. Waynu degnaa, waynu joognaa, waynu ognahay, laakiin priority-ga ma siiyaan. Maalintii ogaadaan.
Ma gobolka Horta inagu sideenaba, maya, dee inagu sideenaba ciladayna haysta waxay tahay inagu sideenaba dhulkan sukeeyaha inta badan xoog ma saaree, dee faramaha shishaynu faranta saar ayaynu xoogga saaraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Weli waynay soo jeesan.
500 oo kilomitir oo faranana de waynu degannahay. Marka inaga dhiiggeenaba kuma jirto inaad qof sukeeya a murantaan. Laakiin dee markay noqoto waxa aad xaqa u leedahay adigu, adigaan cidna dulmiin. Qofka biniaadankaa dulmi maaha, inagaan cidna dulmiin maaha inaynu xaq inarsa. Iminka tusaalahaan oo kale Ciise Muusiya inaga mar kasta waa laysku keen xoqa. Tusaale ahaan
Shirkadayda maaha inaad
Eeg tusaale, eeg tusaale.
Anigu bal ninkaas u jawaabaya sug hubsadow. Haddaan anigu investmentiga sameeyo, dhaqaalahayga ay tahay cidda aan shaqaalaysiinaya, cid baan kala tashanaya, meel xaq u lahayn.
Maya, dad badan baa shaqa, maya, dad badan baa shaqa ka ilaayo. 3000 oo qof ma noqon karaan inaga ileen dad professional, dad farsamo yaqaaniyo wax walba waa loo baahan yahay. Dadka gobolka meeshay ku taalaana badsan lahaabe. Laakiin muhiimku waxa weeyaan, eeg imika inaga Berbere mar walba waa laisku keen xoqaayo Ciise Muse. Imika Burco markaad tidhaahdo Burco xaqa iyagii adhigaanu doonaynaa ee adhiga iyagii cashuurtiisa hanala siiyo, waxaa lagugu odhanayaa Berberaad u jeedaa, qof Ciise Muuse oo maqiiqan baa kusoo gelaya. War anigu haddaad doonaysa adhiga qaada gebigiisaba, laakiin anigu adigu xaqaaga raadsan, ana xaqaygaan raadsanaya. Anigu aniga hay jiirin.
Ciise Muuse berri baa soo keena hadhee. Madaxweynuhu ma kula tahay horta Xasan Macalin anigu nin xildhibaan baan ku aqaana, uu ka bareerayaa. Iminkana waxaan arkayay inuu fasaxay kalfadhigii. Madaxweynuhu hadduu kalfadhigaa joojiyo, macnaheedu waxa weeyaan inuu Muuse Cabdilla u hiilinayo, la doonayo maayar ku-xigeenka. Arrintaa caabiya saad orataa muumino. Eeg meeshii sideed xildhibaan baa iminka yacni saxaafadda qabtay oo maayarkoodii iyo maayar ku-xigeenkooda wata. Oo
Muuse Cabdalle eeg, maya, madaxweynaha waxay nagaga xun, Axmedow, madaxweynahaas caawa halkaa ma joogno. Madaxweynaha waxay nagaga xun Xirsi ninka odhanaya hala joojiyo oo madaxweyne oo maayar ku-xigeenkana hala siiya Muuse Cabdalle. Waa Xirsi oo le anigu madaxweynaan doonayaa dadka inay yaanay dadku iga tegina, wax walba reerkayga ka qaada.
Taasu miyayna noqonaynin in Habar Jeclo hankeedii iyo himiladeedii iyo inay deegaankaba degan tahayna ayna dhulka gelin? Ilaa wal wax la oran jiray waa laydinka xildhibaana badan yahay maanta iyagoo Maya.
Weligoodda sidaasay ahayd oo inaga mar walba inaga madaxdeenu baa dhulkeena la goysa, soo maha?
Eeg, ilaa inaad mar qura eeg, mar walba inagu xildhibaanada nabartiigana geli jirin, maadaama dadkiina aynu dadka gobolku xaggan Togdheer ka codayn jireen. Laakiin maanta haddaynu saddexdii xildhibaan haysano, u malayn maayo Cirra inuu arrintaa qaadanayo. Yacni tooshkaa lagu hayaa waa waxaan isinaba suuragal u ahayn, waa waxaan macquul ahayn. Xasan Macalin wuu fasaxay, bal waa eegi doonaa haddii lahayd.
War heedhe, anigu imika warkan arkayay, maxaa lagu yidhaahdaa, xukuumadda way ku soo kacday nimankii, waana la joojiyey. Maxaa la kalfadhigii ninka la yidhaahdo Axmedow, hadday maqlaysaan.
Sidaa waa khalad, waa
Xukuumaddii baa meesha, ha, xukuumaddii baa kusoo kacday meesha.
qabiil buu noqday Markaa.
Kalfadhigiina waa la joojiyey. Saasaan maqlay.
Waa inuu
Anigu ma aaminsanay inuu Ciraya, Axmedow, waxaan aaminsanay inuu Xirsi waayo ninka maanta aan
Waa inuu muraado hadal.
Waan ku maqlayaa saaxiib, anigu si fiican baan maqlay.
Waa inuu Muraad hadlaayoo runta sheegaayo. Hadduu Xirsi yahayna dee tooshka lagu ilaaliyaa, haddii kale Cirro tahana dee la yidhahdo Cirra dee wuxuu noqday jifo. War cabi meel caynka ahayn oo laysu badheera. Arrintaas waa arrin aad u
Maya, maya, badheer wax la idhaha ma jiraan.
Waa la joojiyey.
Madaxweynuhu asagu waa talagooye, saxiixa ugu dambeeyuu leeyahay, laakiinse shirkaas waa laga fikiraya, laakiinse inuu waxa dowlad kasta waxa qaadataa isbuucyo badan bay qaadataa inta laga fikirayo.
Shirku waa kee? Shirku waa kee?
Shirkad wade adigu, shirkad isu yeedhaysa muxuu ahaa?
Ya.
Shirkad wade muxuu ahaa adiga laftigaagu?
De adigu maxaad ka hadlaysaa? Waa kee adigu kaad ka hadlaysaa? Adigu leedahay dowladda ka arrimaya ya. Bal muud galo waxaan waa bal muud galo, waxaan lagu furtay waa maxay?
Naga gela acuudu dhegahana bilaacee naga qabade.
Wax sarkaasan naga tuurta caab.
Wareeda war, salaamu calaykum wanayow.
Calaykum salaam.
Ma shirkii golaha deegaanka Berbera sheegaysaa nee maanta la joojiyey?
Haa, in arrimaha la joojiyey shirka maxaad war ka haysaa, Dhibicow? Sababta loo joojisay maxay tahay?
Nianu horta anu xukuumadda waan ku yaro wareeraabaa. Cabdalla Sandheer horta.
Kalfadhigii waa la joojiyay baa laygu yiri.
Ha, dhegeysta, horta anu su-aal baan qabanay xaggan sharciga, ma garateen? Waxaan xun baa saa isku dhex yaayaacaya. Cabdalle Sandheere wasiirka amniga miyaanu ahayn? Wasiirka dowladaha hoose xaw ka soo galay? Isagaa warqadda soo saaray joojinta, mogta?
Shaqo kuma laha, meel laba kama soo galo, waa khalad. Isagu waa wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha, dowladaha hoose.
Maya.
Xasan Macalin baa.
Halka waan idin saxaya halka waan idin saxaya.
Nooca Biyo waa tii la kala qaaday labada wasaaradood.
Dee bal haya Inaad haya Axmed.
Dowladaha hoose.
Wasiirka dowladaha hoose jira dee.
Dee haya, yar dhegeysta oo inaad wax fahantaan baa wanaagsan. Wasiirka la sameeyey ee la yidhi wasiirka magaalooyinka ee dowladaha hoose sharciyad ma leh, sharciyadu ku asaasayana ma leh.
Maadaama muxuu ku qabanaya golihii deegaanka Gabiley iyo Hargeysa iyo Burco?
Suga horta Inaad laa xawla illaa billah, wax yar suga. Waa ti la isku qabsaday ee beri dhaweed labada wasaaradood isku qabsadeen. Marka waad arki doonta waxa Cabdalla Sandheere maanta loogu tagay. Xukuumaddan waxay ku shaqaysaa nooc min qabiila. Cabdalle waxaa la leeyahay warqadda u soo saar, gobolkan baa loo aanaynaya oo la leeyahay adiga Ciise Muuse warqadda soo saar, laakiin wasiirka dowladaha hoose ayaa la leeyahay ka daa adigu. Waa inta xukuumadda gebigeeda waxay ku shaqaysaa reer, reeray ku shaqaysaa.
Marka Cabdalla Sandheere, kalfadhiga golaha deegaanka ee uu Xasan Macalin, wasiirkii dowladaha hoose oo ahaa wasiirkii qabtay kalfadhigii Burco maayirka lagu bedelay, Gabiley lagu bedelay, Hargeysa lagu bedelay, Caynabo lagu bedelay, waxaad leedahay sharciyadu ku qabto kalfadhiga golaha deegaanka ee Berbera ma laha. Muxuu markii hore ku qabanayay kuwa?
Si fiican ii dhegeyso. Wasiirka Gabiley kalfadhi uu qabtay ma jira, waxay iscasilay maayarkii, maayar kalena way doorteen. Haddii maalintii la odhan lahaa kalfadhi baanu doonayna mooshe ka keenaan maayarkii
In maayir la doortaa soo in kalfadhi la qabto maaha.
Haya, horta inaadeer haya, adigaa dhibka ku haysa, hadalkii baad sugayn inaadeer. Xukuumaddani kuma shaqayso sharciyad, waxay ku shaqaysaa magaalada ayaa jooga, gobolkaasaad ka soo jeedaa Axmedow hadal, maxaa lagu yidhaahdaa, Ismaaciilow hadal, gobolkaasaad ka soo jeedaa ayay ku shaqaysaa gebigeeduba. Dowladaha hoose ee meesha lagu yidhaahdo, meesha magaceedu muxuu ahaa, Gabiley, maayirka markay iscasilon bay goladii deegaanku fadhiisteen, wuu fadhiisiye, dabeetana maayirkana ay doorteen. Laakiin haddii mooshin ka keeni lahaayeen maayirkaan iscasilin, muu soo saareen warqadda, Cabdalla Sandheeraa loo diri lahaa. Burco adaa ka soo jeeda baa lagu yidhi fadhiisi, isagaa ka soo jeeday, dabeetana sidaasaa loogu dira. Maanta waa kaas warqaddaa soo saaray isagu. Xukuumadda gebigeedu waxay ku shaqaysaa hebelow adiga halkaa ka soo jeeda orotag, sida waxay u shaqaysaa odayaashan meeshan maraya, sharciyad kuma shaqayso.
Marka niyo markaa maanta sida horta anigu wararka igu soo yara gaadhgaadhayaan, maayar Cidin baa ayaan rabin inuu ay ku yara adkaato wada shaqayntii xukuumaddu. Markaa wuxuu rabay inuu iska nasto, iskaga tago xilka. Isagu markaa kalfadhi buu dalbaday. Kalfadhiga marka hore wararku siday sheegayaan isagoo loo ogolaadayba, waa la ogolaaday oo waxaa lagu yidhi waayahay, iska qabsa kalfadhigaaga. Golaha deegaankuna uu ku raacsanaa. Tartan baaba lasoo galo, xubnaaba isa soo caddaystay hankooda. Kabacdi sabab uu u joojiyey wasiirku, ama ha ahaada kan dowladaha hoose ama kan arrimaha gudaha ha ahaadee.
Anaa kuu anaa kuu sheegaya dhibica, Waad saxsan tahay, waad saxsan tahay.
Ilaa imika lama garanayo.
Waxaad sheegayso dhan way jireen. Marka la joojinayo sababta loo joojiyo anaa kuu sheegay. Maayirka, ninka maayirka isu sharaxaya iminka iyo kooxda iminka sideedda noqotay ee tiri waanu macal maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii baanu wadanaa, waxay noqday maayir ku-xigeenkii baa ka baxaya meesha, markaa nin kalaa la keena oo degaan kale ka soo jeeda oo isna golaha degaanka ku jira. Ninkii deegaanka Haa, ninkii deegaanka madaxweynaha ka soo jeeday baa ka baxaya.
Campaign baa loo joojiyey. Ah, campaign ahaan baa loo
Waa inta inta loo joojiyey.
Sax. Marka waxay doonayaan inay soo campaign garaystaan oo qof ay garan rabaan meesha keensadaan.
Absolute, haddii nin deegaanka madaxweynaha ka soo jeedaa kooxdan le waanu bedelaynaa ee mooshinka keentay uu ku jiri lahaa, lama joojiye.
Ha, nin maogta meesha xitaa laba xildhibaan baabay ku leeyihiin oo anuu
Sharciga fahan, sharciga fahan iyo sharciga waa inaad fahan.
Oo sharciba meesha ma taalle, waa siyaasade. Meesha siyaasadda soo gashay, sharciga waa laga
Hadda siyaasadda kusoo biir, waa deeqaynsanaysaa maanaya.
Ha, siyaasaddii waa wadda laga tegay bay marka waxa weeyaan.
Waxaa laga tuurinaada dab wax ku qoran tahay, qof caadi maaha.
Ah, dab kariya.
Waa dhaktarku, waa dhaban master weeyaan, iska daayo, iskaga nafisay dhaktar muudna gal.
Dhakhtarka wadnaha, wadnuhu qalaa waa laga yaabaa. Waa dhakhtar wadnaha.
Waa dhaban Master weeyaan, nafisaad ba xaggana waa dadku weynay qaar nafisaano meesha dee waxaan ku uri tolku meesha iskaga jalabuteeye ku soco.
Ha, nin markaa waxa weeyaan horta dee Berbera waxa weeyaan intii imika maayar ee xukuumaddani waddanka ugu timid, waxaan filayaa waxa ku hadhay oo keliya Wajaale, inta magaalooyin aan horta garanayo, iyo Ceeri Gaabo iyo Berberaha harsanayd. Meel kasta waa la bedelay. Gabiley waxay maraysaa saddex.
Horta in adeero Adaa ku haystee maayarkii Ceeri Gaabo siduu u xanuunsaday odaygii dib umaan arag, odaygu warba ka haysaa.
Odayga nin wuu iska xanuunsan, dhowr goor baan arkay isaga oo socda maalintii nabadda.
Dee Imika waa dhulyaal baan malaynayaa dee uu xanuunsanaya.
Ha, wuu iska xanuunsanaya. Ha, maalinkii ciri uu tegay Ceeri Gaabo.
Suuku daayay imika 2 sanaba Cairo Abdiraxmaan baa meesha maamula.
Ha, marka adigu horta isbedel magaalooyinkii oo dhan waa laga bedelay. Maayaradii Boorama waa laga bedelay, Gebile markii saddexaad baaba la marayaa, Hargeysa waa la bedelay, meel kasta waa la bedelay, Salaxley waa la bedelay, yani magaalo kastood is leedahay way yaraa.
Hadda Maanta imika maanta warqadda Cabdalla Sandheera soo saaray soo maaha? Waa taa dee waxaan idiin sheegayo.
Warqadda, haa.
Soo xaqiiqada hortiina ma imaan, Axmedow. Waa inaad saa u fahantaa, Axmedow, dowladdani kuma shaqayso sharciyad. Waxaa loo yeelayaa deegaanka wax ka dhaceen yaa loogu jiraa joogaa looga halkan.
Dee waa waaliba waa waaliba Markaa.
Haa, maxaanu la afgaran lahay waxaan isdhex yaalla ee arrimaha gudaha ee aynu leenahay si u shaqaysaa. Ku soco TikTokow.
Ha, no, marka waxa weeyaan waxa meesha waxa ka socota Muxaafidayn, eeg, muxaafidayn ayaa ka socota maayirada oo dhan.
Waan ku socdee.
Aragti baa jirta ah haddii maayiradu ay muxaafid yihiin, waxa weeyaan dowladda awooddeeda ayaabaa xoogaysanaysaa, doorasho hadday gasho way ku guulaysanaysaa. Haddiise laakiin mucaaridku uu maayirku mucaarid yahay, waxa dhacaysa inaa xukunka laga tuuri karo xukuumadda. Falsafad noocaasay qabaan. Taasoo daano
Xukuumadda weeyaan, xukuumadda weliba. Hallo.
Ya, ha, de inaad maad muud geshid ama markaaga yara sugtid. No, marka waxa weeyaan falsafad noocaasay ay ku shaqaynaysaa, laakiin waa iska khiyaali oo dee maayirka haddaan shacabkuba taageersanayn ama shacabku aanu wadanin, dee maxaan ku dhahday, ma waxba tari maayo, codna heli maayo de. Laakiin waxaa jirta iminka Berbera haddaan usoo noqono, Berbera 2012-kii ayay heshay horta maayirkan wanaagsan heshay, oo ciddin de waxay maayir ka horreeyey wax ka qabtay ma uu jirin. Magaaladu way isbedeshay. Welibana isbedelada ugu weynay dee Berbera waxay ka dhaceen markay noqotay xagga bilicda, waxay ka dhaceen wixii ka dambeeyey 2019-kii, oo aan anigu aan odhan karo waddadan Berbera Corridor iyo dekeduna bilic bay keeneen. Town planningkii 2019-kiina way ka faa'iidaysteen, oo waa magaalooyinka town planningka fiican helay weeyaan baan ayaan isleeyahay, oo GTPG barnaamij la odhan jiray ayaabay si fiican oo cidin uga faa'iidaystay. Kabacdi magaaladii waxay noqotay markaa magaalo horumartay, populationkii dib ugu soo noqday. Waxay horumar ka samaysay horta xagga tamarta iyo leyrhka, inkastuu qaali ku bilaabmay oo qaaligaasi dee mar uu cidin ka hadlayay uu lahaa.
Reasonka noo sheegay ninka lagu bedelanayo.
Ha, waan wadaaya suginaar. Waxa weeyaan, kabacdii waxaa dhacday tamartu ha iska leyrhku qaali ha ahaado, laakiin ciddin afkiisa aanu ka hayaa isagoo leh leyr qaaliya iyo leyr la'aan ayaynu maanta kala dooranaynaa, leyrka jabana waynu heli doonaa isagoo leh. Waayo ijiinadii iyo dee qalabkii iyo solar iyo waxba markaa la rajeynayay.
Weliba haa, weliba waxay kasii heshay shirkadan inoo timiba ayaa aada usii caawisay magaalada.
Absolute, ha. Marka magaalada maamulkeeda fiicnaa, wixii dee dakhligana Ilaahay baa haya, ma garataa? Marka maamulka maadaamuu fiicnaa oo si fiican u shaqeeyey, waddooyin buu sameeyey, stambasis buu sameeyey. Magaalada bartankeeda baabuurka lagaga boodi jiray waagii hore oo meel aan xitaa nidaamsanayn. Iminka wuxuu sameeyey meel, maxaan ku dhahay, mukeyfiyale oo dee gawaadhida basasku isugu yimaadaan oo ay aada uga mahad sheegteen. Marka magaalada populationkiina dib buu ugu soo noqday oo dadku imika waxaan filayaa waa 10 jibaar dee 2012kii intii deganay ee residencyga ku ahayd. Magaalada waxay ku nooshahay shaqaalaha ka shaqeeya, dee shaqaalay ku nooshahay oo waxaa population waxaa jira fara badan oo guryaha kiraysta oo ama dekedaa ka shaqeeyaan.
Halka Eeg, shirkadaha ugu badan baa yaalla, maxaa lagu yidhahdaa, shirkadaha kalluunka, shirkadahan Imika warshadii labaad baa laga samaynayaa samaysa daqiiqda.
Maxjarada.
Maxaa lagu yidhahdaa, haddaan la ka dhigo labada shirkadood ee kalluunka, maxjarka labada, saddexda maxjar, dekadii. Markaa shaqaalo fara badan baa jooga, haamihii shidaalka oo ganacsatadu haamo kala samaysatay, huteelana waa laga dhisaa. Markaa shaqaalo badan baa jooga.
Marka magaaladu Ha, marka magaaladu horumar weyn bay samaysay xagga nolosha iyo xagga, maxaan ku de waxa way maamul fahansan magaaladani waxay u samaysan tahay, ama xagga jaamacad baa xitaa laga dhisay cidan oo door weyn ka qaadatay. Marka waxaynu u baahan haddii maayir la bedelayo, waxay ahayd maayir isaga oo kale ah ama ka fiican. Waxa cidinba waxa lagu yidhi maayirka ku bedelayaa mid nooceeyaad ayaad ku sifayn lahayd? Wuxuu yidhi aniga skillka iga maqnaaye keliya hata iga maqnaa wuxuu ahaa, buu yidhi, engineering. Haddii meeshan la helay, buu yidhi, maayir maamulkana garanaya, engineerna ah, kaasaan ku bedeli lahaa, buu yidhi. Yani already wuu tilmaamay magaalada waxay aqoontay u baahan tahay, waxay u baahan tahay. Marka bedelkii haddaba xukuumaddan xil ka saartaa bay ahayd oo ay fawdada ka dayso iminka, laakiin sidan waa bedel fawda ah. Ciddin markaa maxaa ku dhacay? Ciddin culaysyo fara badan baa soo fuulay. Culeysyada soo fuulay waxaa ka mid ah in maalin walba wax ka dhacan gobolka oo sheekh dhibaata ka dhacdo, dee isagii baa loo yeedhayaa. Waxaa dhacdayna corruption, 5-tii percent. Sharciga waxaa ku qoran 12%. Intaa dadku aad iyo aad uma soo hadal qaadaan, laakiin weligeed may dhicin taariikhda Somaliland in loo celiyo 12-ka percent. Xukuumaddii Siilaanyo 4% ee ugu badnaa, marka qaarna waxba may celin jireen. Xukuumaddii Muuse 5% baa ugu badnayd intay u celiso Berbera. Sharciga maxaa ku qoran? 12. Weligeed looma celiyo. Tan iminku waabay goosatayba, yani 5-tii percent iyo afartii baabay goosatay, waa eber oo dhaqaale la'aan baabay ka cabanaysaa magaalada. Markaa labadan sano uu Cira joogo waxba kamay qabsoomin, haba yaraatee wax mashruuca oo dowladda hoose awood u yeelatayna dhaqaajisaa maba jirba, dhaqaale la'aan awgeed. Oo de Burcaana ka dhicin oo Gebile baana ka dhicin oo Hargeysaana ka dhicin. Iisoo sheegi maysaan hal wado oo, maxaan ku dhahay, Hargeysa laga dhisay, hal wado Berbera laga dhisay, hal wado oo Burco laga dhisay. Labadaas inay joogta xukuumadda. Marka maayirkii wuxuu de markaa wuxuu arkay inaan waxaan iska yahay wax sumcadiisa u fiican aan ahayn. Mudaharaada ka dhacay taariikhda markii ugu horreysay lagaga cabanaya leer la'aan iyo biyo la'aan. Marka isagu wuxuu go'aansaday inuu hankiisana kor u qaado, dee xukuumaddan isku daaya shacabka si ay isku arkaan oo in badan
Oo waxaan ku weydiiyey, waxaan ogaa berigii hore UCID buu ka soo baxay, waa kii Kulmiye galay. Hadda miyuu ka baxay Kulmiye mise horta waa Kulmiye?
Waa kii lahaanu Kulmiyaan ahay, xukuumaddan waan la shaqaynaya, weli waa Kulmiye.
Haa, dee Kulmiyaan ku ogaay, miyuu ka baxay iminka horta weli? Miyaad maqashay isagana waan ka baxay?
May.
Okay.
May, welibana de wuxuu ahaa garabna muu raacin isagu, waayo dadka Kulmiye qaar fara badan waxaa jira dhexdhexaad ah oon dhinacna raacin.
Qaar waxaa jira khilaafkan taagan awgii iskaga baxayba, xisbigaba iskaga tegayba, iyo dad waxaa jira weli isxijinaya oo intay dhinac wax dhinac u dhacayaan aan mowqif qaadanayn. Qaar waxaa jira iyagu dhinac raacay oo aragti qaatay. Marka isagu waxaan filaya, waxaan ku ogaa isaga oo aan habeerta
Waa boqolka qolka ribosti taabta bal ilmaadeeraya ribosti taabta inoo shargareeya bal.
Marka wax mowqifa kama qaadan xagga xisbiga. Laakiin tani de xisbiga ma daarana, maayirnimadu xisbiga shaqo kuma lahaa, waa shaqo isagu de loo doortay weeyaan. Taas weeyaan taa maanta uu xukuumaddan kula shaqayn kari waayay. Khilaafkii ugu dambeeyey baan filaya wuxuu ahaa arrintii dhulalka Sheekh beerihii shacabka laga barakicinayay ee lagu mamarsoonayey xerada ciidanka u baahan, xerada ciidanka taabina laga raraa populationka dhexdiisa. Waa meel waxa weeye dadkii baa beeranaya, maxay ciidan ka dhex qabanayaan? Inay dowladdu waxay dhulkan bixiso, shacabka siiso, ama ha iibiso ama si kale ha yeesho, ciidanka ka saartay meel kale u raadiso. Halkiiba waxay ku leedahay halkanay deganaanayaan, dadkiina dhulkii bay ka qaadayaan ciidankiiba. Sheeko noocaasay keeneen. Cidin wuxuu ka mid ahaa dee dadkii arrinkaas
Tee inadeer.
Maalin dhowto Sheekh nin lagu dilay ma xasuustaa?
De waan xasuustaa, laakiin aniga sida laygu sheegay TikTok waxa laygu sheegay deegaankan xeradu tahay ayaa waxaa dhacday dhulkii xeradu ahayd, ma garanaysaa, ayaa niman hore mas-uulaay bixiyeen oo ka iibiyeen dadka shacabka ah, may fahamtay? Oo dadka shacabkaa la siiyey oo qaar laga iibiyey. Marka dee qofkii 20-ka sano deganaaye laga iibiyena, marka imika lagu yidhahda ka guur, waa dhibaata, soo moogi?
Ha, haddaba
Waa saas, saasaa lay sheegay moogta oo imika xukuumaddana tiri ka guura meeshan, dan guud bay hayde, ma yeelan kartaan, iyo waanu iib nala siiyeybo, maayirkii hore joogay baa na siiyo. Ila sheekh maayir bay leedahay, soo maaha?
Ha.
Ha, iyo golo degaan bay leedahay. Ina cidin shaqo kumala dee, golo degaan bay leedahay iyo maayir gaara.
Ha, laakiin degmooyinka yaree siida iyo biidu maayiradoodu awood saasa ma lehe, ma waxay iska hoos yimaadaan un degmada gobolka ah. No, waxa weeyaan arrintaas horta si kale ahayd. Haddaba dhulka laftirkiisa ayaa xerada ciidanka shacabka looga qaadayba. Marka asalka marka hore xerada ciidanka la sameynayay ayay dad shacabi lahaayeen dhulka xerada ciidanka markeeda hore. Kabacdi wax isbedbedelo badan anugu ma maqal. Waxaa keliya ta dhacdoon waxay ahayd dhulbeereed buu dhulkii noqday, shacabkii iyo ciidankii baa isa soo gaadhay. Kabacdi meelihii u dhowaa xerada ciidanka ay ciidankii damceen. Markaanu ma kala sixi karo ma dhul xerada ka tirsanaaba oo la siiyey dad, mise waa dad meesha markoodii hore sii deganaa.
Waa dhul ka tirsanaa. Anigu sidaan maqlay waa dhul ka tirsanaa xerada oo xerada xaydaankeeda ku jiray, laakiin dad la siiyey oo dadeganaayeen muddo dheer oo laga guurayay.
Marka waxa weeyaan niyow, adigu meeshii horta dee camaalaq noocaasa ka dhacay. Arrintii buu dhex galay Cidin. Arrinkii markuu dhex galayna dee sidii uu saxdu ahayd ee wuxuu ogaa ayaabuu u sheegay. Wuxuuna ku yidhi meeshan taladu waxay ahayd xeradan ina la fogeeyo, laga durkiyo, ee inay dhul sii raadiso siyaasadda kumay jirin. Marka dee arrinkaa ka noqda. Marka adugu Cidin wuxuu noqday shakhsiyad ay ka shaqayn kari waayeenoo musuqoodii uu musuqii qoladan buurtu uu u suurtageli waayay bay noqotay. Sababtaas ayuu dabeetna isaguna u fududaynayaa bay ila tahay. Meesha miisaaniyaddii oo la goostay oo aan wax horumara laga samaynayn, cabashooyinka shacabka oo cabasho kasta oo laydhkiiba isagaa lagu qabsaday, shacabkii isagay usoo cawdeen.
Miisaaniyaddan kabkaad leedahay waa la goostay, anigu hore umaan maqlay, adaan kaa maqlay. Ma kaba lama siiyaad leedahay iminka sidii xukuumaddani u timi?
Lama siiyo, waad soo xaqiijin kartaa. Xukuumaddani dowladihii hoose oo dhan cunaha
Caabi beertaydii baad maanta tidhi ayn badan kuu sheegi jiray. Waxaan maqlay inay xeerada ku jirtay beertu, beertayda tay saas ma ogtaanay reerkaygu leeyahay ee ninka lagu dilay.
Bal aad noo sheeg inaadeer anigu anigu dee haa warkii aan maqlay un baan sheegay, anigu ma xaqiijin kara inaadeer, balse aniga noo
Ha, waa kuwa reer Berberi, waa kuwa reer Berberi bal
Anigu dhegayso.
sheeg inaadeer beertu maxay ahayd?
Ii dhegayso, in badan iyoon dagaalka dhicin qolkaaga booninta dadka dhul baa lagu haystaa, beeraa lagu haystaa, ma kugu odhan jiri beertan?
Laakiin dee noomaad kala sheeginoo anigu dhowr jeer xitaa waan ha ku soco.
Beerta Dee kala sheega ile marka waxa eeg TikTok to kale si guud bay idinku si guud bay looga hadla Somaliland looga hadlay, si hoose ugama hadlaynin moogti, si guud baan u sheegi jir beertani ada dhegayso, xerada milatarigaba dadkan beerta marka hore waa looga qaaday, saas ma og tahay? Weligood iyo allahood bay deganay noloshooda, waa beer, waa reer miyi. Shiiq bay ka go'nay, shiiq baa soo gaadhay, markay soo gaadhay.
Saaray, waxaad ifahansiisaa, eeg, ma dadku ma waxay ku dacwoonayaan markii dowladdii aan Afweyne Barre joogtay baa dhulka nalaga qaada oo dhulka aan naga lahayn oo waa beerta bal sugda horta aan kuu dhameeyeyso.
War maya, war
Ma dacwaddu ma waxa weeye xeradan iyo beertanba iyo xaydaamkan xerada markii Afweyne Barre joogay baa xoogna lagaga qaatay oo annagaa lahayn, mise dadku marka aynu soo noqonnay ayaa dadkani ayaa la deegaamaystay, dabeetana iminkaa laleeyahay ka guura he?
War maaha. Laa ilaaha ila Allah. Horta iminka mid baa jirta shacabka aanay fahansanin, qof kastana waxaan ogay Somaliland dariba inaanu taa taageereen. Hadda waxbaa jira dhul boob ah oo dhulkiita wax lagu arko ayaa qofkii danta yaraa, qofkii xooginta shalay dood lagu soo laga qaadanaya. Beertana kuu sheegay dowladdii sidaad baa sheegtay Ingiriiska ka hor qarniyo dhul la degano, reer miyi degano, beer ka qoteen wey, qarniyo weeye, waa qarniyo, maba aha koonahaasay kaga taagan.
Marka maxeradii ku dhex taallaa ku qabsantay mise waxda?
Beertan le iska dhexday meesha weligoodba deganaa iyo xeradan xerada dambaysay lagumana qabsan.
Waa ku Xerada iyo beertu intay isu jiraan miyay isku qabsan yihiin?
Xeradu kuma haysan. Dee soo xerada beerta dhulka ninka loogama qadin, meesha isku qabsan yihiin dahaa. Ka guur baaba inta hadhe baa ka guur la leeyahay, ka tag. Maaha meel imika la qabsay, waa qarniyo qarniyo lasoo deganaa oo xerada milatarigaba daahaan reerkan baa daaweyn meesha weligood badawada reer miyo beeraha qoto weligood baa ka dega ka abdegana. Maa dad magaalada xitaa shiiqu ka go'nay, iminkay shiiqu gaadhay. Dhulkii waxaa jirta mid dadka laga qarinayo, qof kasta marka isagu ogaan doonaa dhulkii iminka dadkii waa dadkii masaakiinta waxaa dhaqatay reer miyi oo dhulkooda xoog baa laga qaay, ninka la marsin karo nin ku dhagooda ku dagaalamasa marka dhigdhicun baa la ogaanaya. Imisaa la hinjinaya meeshan, waxbaa lagu arkayaa, qaar lacag baa lagu dhigaya badan, ka lacagta diidana waxaa la dhahay ka guur baa la dhahaya. Waa marmarsiiyo, waa marmarsiiyo. Gabay la qaata buurta lee qaraskooyba midha dahab baa laga arko, buurta qaraskooybay la qaata, qaraskooy baa loo socday, buurta loo socday. Marka reermihi ku gudban oo dhan mar midda mid baa la deen la cuno oo buurta la qaata la rabaa. Sid baa la hadlayaa. Qor maanta taas ha iga qor. Waxaad maqli doontaa buur layla qarasku maad maqashay isbaashta u dhow, taasaa loo socdaa. Waa sheeko aynaan fahmi karin, reer walla way soo mari doontaa, wallaahi bilaahi. Marba waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, lixda casay tan kale kan kale. Hadda soo kama bilaabma meel walba soo waxbaa lagu arkayaa. Qofkii dhulka caadi baa loo damaceeya, waxbaa la ka guur magasaa waxaa la gelinaya annakaa deganaan jirnay. Qaar waxay dhahayaan.
Markaa saaray buurtu ma marka magaalada la joogo ee xagga Burco loo socdo buurta galbeedka kaa qabanaysaa?
Waa xagga Burcaba, haade. Haa.
Iilka ma buurta galbeedka kaa qabanaysaa ee togan Dubur la yidhaahda galbeedka ka xigtaba, mise waa buurta markaad Shiikh joogto galbeedka cadcadhac kaa xigta?
Waa taas. Waa ta Galbeedkaa qabanaysa, haa, waad garanaysaa.
Buurta yaree fadhidaa.
Haa, waa filig, waa kaas. Waxa waa wax waa dad dhulku maxaa weligeedba laisku adu maqli wado laisku haysto. Dad baa haddii la doono mid inadeerkaa laisku toosinaya, waxbaa lagu arkaya meesha inaan garanayn. Dadka reer miyiga waa lagu haysta. Qaar baa lacag lasi hore looga qaaday, qaar baa wax lagu soo gabada. Ninka waa ninka faraadeygaba oo beertu dhaxal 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 macal Muuse Cabdillah ka degano, dhaxal bay ku lahaayeen dhulkaba. Beer waa dhul weyn walaa dee reerkoodu halaa ka soo gelayay, ma fahanteen? Markaa waa ujeedo kale oo dadkani waa dhuldoon. Dadka aniga kugu dhahda dad baa doonaya dad dhulka inay boobaan, qabiil walna way leeyihiin oo in saray doonaysa inay xag dhulka qaataan, maxaa la dhahay, siyaasadda qaataan, maaliyadda qaataan, inteena kalena saynu qurbaan ugu dawarsano inay dawarayna gelin dhulka xaadhi guryaana krestena yidhaha inta inaga dhistaan bay rabaan. Wallaahi waa saas ku socotaa. Saari maxay tiri dhe inta la iska daa reer hebel.
Anaa buurta ninka la dilay, odayga meesha lagu qabsay waa adeerkay, nin reer Sal Cabdiillah. Ma fahantay? Dhulkaasaa loo socdaa. Waxaad arki doontaa maalin dhow iyadoo lagu leeyahay buurta qaar buurahanaasaa loo cuna ee cid baa ku qaylinin oo dam laga siiba.
Maxaa Buurta markaa, buurta ma macdan baa ku jirta laga helo?
Dee mayna kaa naqaana buura yaroo aanu garan jirno, wayna ku ceeli jirno, waxba aanaa ku falisato, waaba la cunay, qaarun baa cunay. Kuwana kuwa laga liqayn bay ahaayeen. Markuu dadka oogadu wadad balaaya waa dhul jecel yihiin. Dadka xeebta degan dhulkoodii maraa la cuna, saasaa loo baadha. Markaa haranina ee ninku cadaaladda weligiina eega, oo weliba dadka reer miyiga ciday yihiinba taageero hubsada. Dadka dhulka waa lagu haystaa, nimanka beeri waa lagu haystaa, reeraha buuri waa lagu haystaa, dadka miyiga joogay waxba loo qabo waa lagu haystaa, waa laga boobaya, mise qabiil iska toosinaya, mase shaar dowlad loo soo xidhanaya. Anigu intaas baa idin leeyahay.
Waa mahadsantahay inaad waa qalad weeye waxaas inaad war ku socda. Yaa jooga? Soo dhawow inaad xaaji, soo dhow. Ami xaaji, soo dhowow bal.
Waa reerkaa sheekh dhacaya waa kuwe? Ma reerkii buurta? Reerka buurta waa kuwa waxaan kugu yidhi buurihii Abdiraxmiinba ku haysta dadka.
Yaa.
Dagaalkii ka dhacay.
Ma waxaan soo hadal qaadnay maalin dhow, waa ti shiikh meel xera ah iyo meel wax ka dhaceen.
Haa, marka waa reerkii buurta miya baa ku haysta dadka?
Markaa saaraa nagu lahay. Haa, markaa waa saaraa nagu lahay waa
Dee xaggaa Sanaagna iyagaa ku haysta, oo waxaan ku yidhi buurihii dahabkee Abdiraxmiinkaba iyagaa ku haysta. Marka reerku iyagaa raba inay dhulka oo dhan qaataan inta adeerkood joogo.
Allah Yasir, Allah yasir. Anigu buuraha wax galay baan garan lahay. Buurahan inay isku dilaan ka baqayaaba, anigu waa yaabanahay.
Reerka waa in waxaan kugu yidhi layska qabto inta adeerkood joogo. Waxay rabaan inay dhulka ballaadhsadaan oo ka qaadaan dad kale.
Hay, anigu waxaan yaabanahayba, anigu waxaan moodaaba imika inaade buurahan iyagoo madmadoobi weligoodba meesha noo qotomaynay, imika in wax kale lagu arkaad moodaa, dagaal buuraa bilaabmayaba.
Haayo, waxay rabaan iminka dhul badan oo bay sheegteen, degaamo badan oo Abdiraxmiin leeyahay bay sheegteen reerkani, oo ayba ku dagaalamayaan. Waa tii dagaalku ka dhacay ee dee laysku laayay berii dhaweydba. Iminkana weli saasaa laysu horfadhiyaa, ciidanka qarankaa dhex fadhiya.
Waan ogaatay inaad xagga miyaan arrintaa miyaan la dhamayn?
May, lama dhammayn, lama dhammayn, lama dhammaynayo. Habar jecladu waatay iyagu islaayeen, oo markaa toodii bay dhammaynayaan, oo taa markay dhammeeyeen baa loo soo jeesanayaa tii.
Marka qoladan habar jeclada islaysa iyagu waa iyaga dhexdooduba wax ka dhacay, iyagu meel iskuma haystaan miya?
Maya, iyagunbaa islaayey, waxba iyagu iskuma haystaan. Marka markay toodu dhammaato, taasaa kasoo dhex gashay baa laysu soo noqonaya.
Wallah Ilaahay khayr ka dhigo.
Reerkan markaa adeerku muwaadinka ah waxay rabaan intaa inay ka qaadaan dadka dhulka.
Allah inoo sahlo. Anigu garanayo waa la iswada haystaa. War TikTok oo bal soo bax, waa maxay meel walba imika waxaan ku uri xitaa berigii hore dadku way murmi jireen, mikrofoonada la isu qaadan jiray haddii meel waa muran ka jiro, baryaanu arki jirnay murankaasi socda. Imika waxaad maqlaysaa dad saa u ololaya, waxaa lagu leeyahay halkaasaa la isku dilo, intaasoo qof baa dhimatay, waxaasaa dhacay. Anigu waxaan garan waayey dabkan sidaa faayarka ee u ordayay baan anigu waan yaabanahay imika yaa.
Waar caabiya, waxay taagan yihiinba maanta waxaan dhegaysanaya habartii kaas iyo qolkeediiyo waxay ku leeyihiin dhulkaba habar jeclobo dhulba maleba. Ka waran? Can you imagine? Habar jeclo dhulba male. Laaji tahayba wadankan.
Ma dhirta guudka Ma dhirta guudkeeda ku nool yihiin talow?
Dee maynagaa garanayna meeshay ku nool yihiin? Dhulkii oo dhanba iyagaa sheeganayaba.
Haye.
Dee marka waa wax lala yaabo, dee wax lala yaabo weeya.
Ma dhirta guudkeeda ku nool yihiin baa laga yaabaa.
Waali baa jirta iminka, waalidaa lama dhegaysta in adeer. Qof waliba meeshuu deganaa unbuu degan yahay, qofna cidi dhulkiisa ka qaadi mayso. Dadkeennuna dhul ma kala le, meel walba waa la wada joogaa. Marka wixii si khaldan u socdana iyagu bay dhibaatada ku dambaynaysaa inaad dhulkuna inaga badan, inagana weyn, inaga khayraadkiisuna inaga badan. Wadankan in laga shaqaysto unbuu u baahan yahay. In dadka la isku dilay iyo in dadka madaxa la isu gelaya midna maaha.
Wuxuu ku socda waa idinka sii degaya, kelmadan iga qoran. Dalku wuxuu ku socda idinku maydaan fahmin. Raggan dad baa, koox baa jira, gruub baa la dhahaa, cid walba way leeyihin, reer kastaa ku jira, reer kastoo Somalilaanta ha lagu kala badnaadee. Waxaa la doonayaa inayna boqortooyadaasina maamusho dadkeena caadiga. Weli waxaa loo soo jeestay dadka xoola dhaqatada ah ma buura deganaa.
Oo yaasku Maxaanu ka soo degnaa dee? Oo qosolkaasa iga dhammaaday be, midhaa dhirta guudkeeda seexdaan baa laga yaaba.
Dhirta guurkeeda dhirta kale iskugu imanayaaba, aamus galool kale isku qabsan. Kulanka imika la qaatay meed geedka kulanka ahaa ee dhidarku joogi jiray weliyo bila ka timi jiray, waa la dhameeyey. Dhirta xitaa waa la iskugu imanayaa iyo buurahabe. Anu waxaan dhihi lahaa
Kulanka sooti beeraha biyo maxaa la biyo guura ka bixi jiray.
Dee xeebtunbuu ka bixday, waa la gurta mee wallay ka tay iyo bille inaad la helayn geedka kolle meel ku yaalo waa gaadh baa laga haya intii tada. Markaa dhirta galoolka la iskugu iman xitaa yaan dhow. Marka anu waxaan dhihi lahaa dadka waa inaad dadka reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah, magaalooyinka ma aha, hal reer hal la ogaado, hal la difaaco oo buuraha la difaaco, oo haddii wax laga wada helayo waa inaan la odhan intuu ninkula reer annaka reerkayagaa leh aanu iska baadhano kiinaan ku gaajoonin. Kow taasaan ugu dhihi lahaa, dhulkan ha la ilaaliyo. Waa war xun baa hortaas. Anu waxaan ka hadlaa waa dhulka, markay u kacdo ma reerkayga geliyaay, saasaan dhihi lahaa. Caabon hasan saasaan faraya. Ma war xun baa saas? Qabiilba maaha, reer walba way ku jirta wallah.
Meede Dadka reer miyiga iyo dhulka xoola daaqeenka dadkeena xoolihii ku nool yihiin la ilaaliyo weeye.
Waxay sota imika seeraha la xidhan horta madaxba kala ogeyn wadamin anu xaggayga bay ka xidhan tahay.
Oo waxaan ku
Waar seeriba bal alla adugu bal waxaad u kacdaa buurahaa tag, meel riya kuu daqan ma jirto. Intaa waxba mashiimaa ku fadha dhur buurta Berbera xagga xigta la yidhaahdo Dubriyaad, waxa laga gura maad arag, waxbaa ku xidha gow gow walay ka tag. Dadkii waa tibiro la isku leeyahay naga tagay lagu rag ba lagu laayay. War ma haysid tii galbeed, laba galbeedka waa tala cunay ee wax laga saartay. Waxa anigu marka hadduu adeerka xitaa yahay, waxa wanaagsan waxaa dadkan meesha degan in wax lagu sameeyo, taasa dadku isku haystaan. Hadduu dana in adeerka waxa horta waxaa la isku soo toosinaya mid reerkiina ah ayaa lagu dhamsalaya, dadku qaybinaya, wuxuun baa la guranaya. Wax ay dadka dariiq loo sameyn maayo, waxba loo sameyn maayo. Dhulka aba marka dambe maxaa ku dhacay? Nabaad guur. Taa qof ka hadlaya ma jirto, ka hadlayna qabiil buu soo gelay, qaar ba waa beer. Adigu caqli wayna shaqeey. Haddii imika meesha la isku haystaa ay jeedadu beer tahay, beeraha weligood baa la isku qabsan jiray oo dhulka la isku qabsan jiray. Labada reer la isku haysto maxaa isla geli jiray ama isku dili jiray. Dee maaha dhul la isku qabsanaya maaha.
Kule waxbaa inagu soo kordhay iminka, waxaan ilaahay sharkooda inaga nabadgeliyo.
Waxay nagu soo kordhay Dhulkii waa la ilbaxo, waxbaa lagu arkay. Awal buura waa iska guud fadhi, hadduu dahab iska guud fadhini, hadduu dheemi iminka waa lagu imanaya. Waxaa lagu dhahayaa haddii la inta dhulka meesha lagu soo eego, aniga reerkayga ku dhacday, inta wax lagu eegaa lagu dhahaya haa $100,000 iga siiso. War 100,000 iga kun baan iska qaaday, uu iska tegaya. Hadhow baa wax lagu xidhaya meesha, waaba laga soo guraya. Qaar baa dib ugu dagaalamay. Waad ka dartarka wada ibstaal, wada ibstaal, dhulkaaga naga tag baa layidhi. Marka waan ku salaamayaa in adeero waxaasa wadankii ka jira, wixina qabiilba qabiilkana dabada la iska geli, waa la daba istaagaya. Waana group cid walba macaldaarood baa ku jira, waxaan cadcad baa ku jira oo shirkadaha wataa.
Dee marka haddaan sharci laga soo saarin waxaan dowladdu xakamayn oo dowladdu si mas-uulnimo u dhaqmin oo iyadu qayb ka noqoto, dadku isku dilayaa dee waxan.
Dowladda yaa soo sixisay, lisinka soo siinaysa, tan laga barqasi laga qodayaa soo sii, dheemanka laga guray Abdaal dabadeeda yaa soo siiyey, tan kale yaa soo siiyey. Iminka la isku haystay maalinta dhaweetoole ee laga qodayay ii sheeg meesha maxay ahayd? Meesha darabadlo ka dambaysa dalow yaa soo siinaysa ama waa koox, waa mid deegaanka u dhashay oo lacag lasoo siinay, mid dowladda ka socda, mid isagu waxaan yaqaano, waa koox dhulkay guranaya. China ku jira bale waad ogtihiin idinku waa isdhaafinaysaan, weji baa dadka leedi. Waxaan meel barigaas iminka barigaas ka socon jirtay, bari goorma la dhameeyey? Dhintaynaan ilbixin tugtogi waxaan imanin geeloo kor meesha la goorma laga guri jiray, dadku may aqoonayn oo la dhamaysto.
Kan xitaa waa jaahil, waxa uu keenaya lacag yar baa la siinaya. Dowladdiidaa soo saxeexaysa oo dhahaysa guro waxaana ummadoo dhan baa wada leh. Haddii loo xisaabiyo waaba in ummadii kii deegaankan baan ila dadkan ma ogeeya ayaa ka noqonaya midna dilaalka iyo midna soo fadhaya. Kolay meelo badan bay ka jirta, dadku moogta way qariyaan. Walaahi go Soomaaliya way qariyaan. Walaahi go Soomaaliya meelay wadda tagtaa ma jirto. Waa xeeb, dadkeenu waa rafaad, waa gaajo, wax allaale waxay haystaan ma jirto. Anu markaan idhaa hala galo meeshaba miyaa iska celiya kula maalmo baan wax qoran maar waxaa ku dhaha mataqaana ha roga calankaba iska tuura bacad ku haysta meesha buur maalmo meesha dowladdu aanay xitaa odhanaynin war ninkana gudigii halkan joogay dee wax ka sii u daa haddii qiyaas intay tay wax ka sii dadkan heer tuulan wax la siinaya, ninka reer miya qaad baa loo qaadaya walay ka tahay marka keligeed.
Dee maya, xitaa dadka haddii wax loo qabanayo iskuullo yaryar iyo biyo iyo maxaa lagu yidhaahdaa wax loo samaynayo, xitaa waxbay noqon lahayd oo dadka wax laga caawinayo.
War xagee looga Samay war waxaan magaranaysaa laleeyahay waxbaa gole deegaanka ee xaaraanta ku karkaray karay iyo afarkaa loo yeedhay. Waxaa nin baa dhahay halkana wax in xaqalqalin buu dhiibay uu iska horta kuwa sibirka cidiis ma weydiiso. Waxaa laga murmurmaa waa waxaan dhulka laga soo guray inaan garin waxay yihiin lama naqaanay. Yaa u qabanaya? Halkee wax laga qabtay? Bal waa adigaasa tag meel wax laga qabtay. Awalba SMS yar iyo wax yar yar dowladda hoose bixin jirtay mooye, ma wadooyin baa la saara dadka reer miyiga loo tago? Ma wadooyin baa tuulooyinka ma wadooyin baa tagaa? Bal xagga galbeed babaro kac.
May, dhibku wuxuu ka jiraa dadka deegaanka degani weynay ku xisaabtamaan oo yidhaahdaan halkan waxbaa kala soo baxaysaan soomaa waa ka manaafacadsanaysaan. Sharcigaa laydin soo tii waxa ka heshaan wayna halkan geliysaan wax lacagtaa ka heshaan halkan wayna wax geliysaan.
Ninka saa loo arko waa la xidhaa inta badan ama waa buuq midkaa laga hor keenaa. Lacag yar baa la siiya mid dowladda ku jira ama wasiira ama xildhibaana ama wuxuuna ayaa wada reerka.
Dadkeeniba waxay noqdeen inaad dadaan dad ummadii laga nicmaayo waxa la noqday markaa dee dad iska maxaysataa baynu noqonayo, markaa dee dad iska maxaysataa baynu noqonayo.
Maxaysta waynu dadkeena maxay haystaan kuwii magaalooyinka aragtay runta.
Dadka may Waxaynu noqonay dad danahooda u shaqaysanaya.
Wadanahooda dadka nafba haysa. Waxaan dowladda waxaan ka sheekeynaya dowladda xaq u lahayd inay tiraahdo in eg iminka dalkeenu haddii waxaas magarasaya la ururiyo lacagtaas oo wadooyin lagu dhiso, dalku wuxuu noqon lahaa janno.
Ummadoo dhan bay wada gaari lahayd.
Haa, haddii iminka haddaad istiraahdo Berbera meel ka qurux badan xeebaheeda maad aragta, daawaraad baa ku dilaya ciiddaa intaa ku buska doona waa intaad gelin baad dhimanaysaa. Dhidar baa jooga qadyaan adoo awad ka dhaqaaqaysa araad kugu dilayo nateena ma tagto. Galbeed iyo bare waa xeeboo dhayo, xeebaha ka qurux baa laakiin halka loo maraya xeebaha lacag adagoo birisho dhaadheer toogbaa ka sarreeya mid walba tog barigana togan biyo guuraa ka
Iminka caawa waxaan ka hadlaynay xeebtan marka bariga loo kaco keli baa daawaday niman meeshaa ku dalxiisiyo xeebaha ku yaalla quruxdooda iyo dhulkaasi siduu yahay iyo wada la'aanta. Markaasana caawanu ka hadlayno lahayn dhulkan la isku xidhaa.
Dee waxaa isku xidhi kara birish. Eeg, dhegeyso, birish daw kan mara maaragtay galookar ka yimaade weyna biriishka dheer si aad barsameeye kaajab la yidhaahdo. Markuu dhammaado meel bartaa ka noqonin, halkaa damaan ka noqon, bartaa haddana Berbera bari ka qayban biyo guura noqonin. Tog ula kan wuu dhibay tog dheer. Waxaa loo baahan yahay biriisho dhaadheer. Si kasta waddo lama dhigi karo biriish dheer oo saa taad sida
Biriishkan kala jab markuu xagga badda u dhawaado miyuu weynaadaa?
Taasuu ballaadh eg markuu xagga waa ka markuu socdo buurta afka ka galo xagga dabaan buu noqdaa. Deedna markuu dabaan noqdo ayuu shubaa xagga biyo kulba ka biyo guuru noqdaa. Waa togaa ballaaran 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 Berbera qar ka saaran qararka ka gala xaggaad u mari baddaba togaas kaasoo waa in saasoo kale sida toga Burco kale kaa kala jab birisho dhaadheero togo hadduu si kastoo socdaanu dabeen wadday inagu ma samayn karno. Galbeedkana markaad in yar dhaqaaqdid maaragtay togan dee aynu naqaano Burco ka cabaad weynahaas waxaa galbeedka kan waahayn kan kale la furug mara so kuma mar galo halkaa kama galo badda galbeed yaa ka socon kara. Waa in barishada haddii la samayn lahaa adduunka bay noo dalxiisiman lahaa. Labadaa birish haddii la samayn lahaa waa weyn lagama fakerayo.
Wadooyin ma mari karaan xeebta, waa biriish, waa biriishada sida toga Burco weyn iyo kaa kala jab, kuwa aan hayn kama bixi kara, waa inay balbalaaran yihiin. Weliba rag farsamo yaqaan loo dira mooyaane, ila tog baa ka sokeeya, labadaba tog baa Berbera dhinaca ka gala, xeebaa naga xiga. Xeebta Geeriya ka qurux badan oo ta Ceel Gardiya ka qurux badan. Ceel Gardi buu halka buurta kaga jirta, maad arag say badda u leexleexato? Ma jirto. Haddana wuxun baa lagu leeyahay Berbera lacag baa laga helaa. Berberimaana labadan maxay, midna waxay 14 kilomitir, midna 8 kilomitir ba u jirtaa. Ba haddii labada xeebood la sameyn lahaa, ka waran? Dadkuba meel u dalxiis tagaan, lacag inaga soo gasheen, inaa fakrihi ba lahayn. Ma jirto. Buuraha la cunaya miyaa kuwaa la geliyo? Qof kula ka hadlaya arki maysid. Dadka reer xeebeedkuna reer oogada la qaatay. Iminka oogada haddaad tagtid, caday kaama jarayaan, hal kaama iibinayaan hal dhul. Xeebta waxaa dadka xeebta waxaa halka dowladda iskale, dowladda okay waa iska qaaday, way kasii guurayaan, kor bay u guurayaan. Reer xeebeedku waaba kuwa ugu liita ciday yihiinba, waaba asqooyin, dhulka waa laga qaadaa. Waad aragtay Berbera geeloo kan markaa taagan tahay, wixii ka sokeeya nin ragtaa jiraa laga iibiyaa, dowladda iskale. Burcana dayar iyo dhaqaaqood buurta tagtid, hal caday reer baa iskale kule watada lagu daa boqolaal sano markaa deganad baa lagu leeyahay. Horta kuwa reer xeebeedku, anigu gabar reer xeebeeda baana kowdhi, xeebta dadka deg waa dadka Somaliland ugu liita, ciduuma hadasho. Waxaa xitaa ku jira golaha deegaanka maha reer Berberaasa, wallahi inaan ahayn oo bilaahi ahayn, laba nin baa kooma hadlaan, ma la arko. Wax reer Berbero asaloo ku dhashay oo xeebta ku dhintay oo aboorshada ku jiraan saddex baa ah, laba maba hadlaan, way dhuntaan. Kuwa xildhibaanadu reer Berbere maba aha, reer Saaxiil maba aha. Soo umay damqada marka umay hadleen, umay dheheen dhulkaad iibinaysaan iyo meelahaad iibinaysaan dee annaka nooga dhiga, maxaa la dhahaye, wadooyin noogu sameeya. Tuulooyinka ugu dhaqaalaha badan wadda ma gasho, biyole ma gasho, oo biyo gura ma gasho, oo bulaxaar ma gasho, oo laasa dacwo ma gasho. Waa raf saa lagu leeyahay. Saaxil baa reer Berbera wax cunaa, degmadoodii baa ugu baaba'seen magaalada, tuulooyinka halka haysteen. War maanta mawjadeed waa kuusii dayay, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.